الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo halsharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa ina awrkaraale iyo nimay carabe aafaysay soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasna waxa weeyaan khilaafka u dhexeeya kimbaniyada bangiyada xawaaladaha Waqooyi Bari iyo dowladda. Qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka khilaafkaas uu soo baxay, baadhis aan iska xil saaray welina aan wadaba, waxaan rabaa inaan ra'yi iyo tale ka dhiibto. Saddex qodoboo wiigan headlineka saaran baan muqadamo ka odhanaya, waqti badan ma haysto. Qodobka koowaad oo muqadamada ah waxa weeye, Nairobi waxaa ka dhacay shir niman macruuf ah oo Soomaalidu ay taqaano oo Axmed Madoobe iyo Deni ugu waaweyn yihiin ayaa waxay la baxeen Ururka Mustaqbalka Soomaaliya. Runtii wax lagu qoslo weeye. Qur-aanku wuxuu ka warramaa muddo 40 sano ah inay tiihi ku jireen nimanka reer Bani Israa'iil la idhaaho. Waxaa Soomaalida xusuus la-aanta iyo xishoo darrada lala hor imanayo ugu wacan waa dadaan waxba xasuusan. Inay Axmed Madoobe iyo ina Mako iyo Shariif iyo Deni iyo kayrkood ay ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan mustaqbal waa ilhaano, waana wax aada looga xumaado. Isku wada daro, nimankaas afar ka mid ah, Deni ninka la idhaaho, ninka Shariif la idhaaho, ninka Axmed Madoobe la idhaahdo, ina Mako oo la idhaahdo xilligii maxkamadaha waxaa laga soo kaxeeyey masaajid Ingiriiska ku yaala. Nimankaasi waa niman ka yimi dhinaca madaarista iyo waxbarashooyinka, waana niman Ilaahayna ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, waana niman loo kiraystay oo u adeegaya inay halaagaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka nimankaas kuwa yihiinna waa garanaysaan iyo nin walba meeshuu sisada ka soo galay, oo waxaan rabaa inaan idhaahdo qaribka iyo Shariifow, dhibtaa gaadhay qarankeenna, hooyada qaxaysa iyo ilmaha quudba lala waayey, waxaa jiil khasaaruhu ku dhacay quustay noloshooda, adigaa u qoranoo Rabbigay kuu qabsanaya. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarriray oona qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay ma tihid layska qaban waayo? Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahayd? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyena qooqi jiray ma ahayd? Wixii ciidan loo qoray dalkan loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ahayd? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaan qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Nimankaasi meeshay ka soo galeen siyaasadda iyo meesha ay ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Muddo badan baana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, akbar khaayinka nool maanta oo ummadda Soomaaliyeed ugu dembiga iyo dhagarta badan waa Shariif, sikankuna waa Axmed Madoobe. Nimankaas inay mustaqbalka Soomaaliya ama ka faalloodaan ama magac la baxaan waa ilhaano. Soomaalidana waxay ku tahay inay tiihi ku jiraan kuwo wareeyaal sheeganaya oo horboodaya oo leh mustaqbalkii Soomaaliya la jahaynaya. Waxaas wax laga xishooda weeye runtii, wax la aqbalana maaha. Dadka reer Muqdishona waxaan ku bogaadinayaa inay fahmeen nimankaas oo kuwa ay yihiin si wacan ay u garanayaan. Qodobka ku xiga, qaraxa ka dhacay Muqdisho qarax ma aha, waa qorshe dhammaystiran oo lagu geystay dilaal qarsoon, dilaal qorshaysan. Waa qorshe lasoo abaabulay, si official looga soo shaqeeyey. Maxaa yeelay Godka Jilacow meeshii la yidhaahdo dowladda xubnaha ugu muhiimsan qeyb ka mida baanay easy u ahayn inay galaan. Marka arrintaasi waa fadeexad, Waana waxaad looga xumaado. Waxaana ka baqayaa anigu oo hadda u shakisanahay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda halkaa ummadda Soomaali magaceed wadata in si qorshaysan loo laayo. Horaan idinku sheega anigu, haddana ku celinaya, intaa ay Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya, ninkii dowlad suga Soomaaliyeed habeen ma jirin. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Heshiiska la sheegay inay wada galeen Somaliland ama gooni ugoosatada Waqooyi Galbeed iyo Puntland, cidda uu ku cusub yahay oo mufaaja'ada ay ku noqonayso anuu ka mid maahay. Wax badan baan ka sheekeeyey xidhiidhka nimankaa ka dhexeeya. Shirkii ugu horreeyey, saad ka war haysaan, aasaaskii Puntland siyaasiyiin waaweyn baa waxa ay qabeen inaanay gobollada Sool iyo Sanaag qayb ka noqon maamulka Puntland la idhaaho. Ninkii hanka weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdullaahi Sule odhan jiray, ayaa ku adkaystay in dhulkani hal maamul yeesho iyo ciddii gacanta ku siisay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu priority-ga saaray inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Shirkii ugu horreeyey ee labadaa tabasho taariikheedkii wadaaga dhex marayna wuxuu dhacay 2004 ayuu wuxuu ka dhacay Dubai, waxaana dalbaday arrintaas oo codsaday Puntland. Maalin kasta meeshii ay joogeen oo ay soo marayeen ayay waxay lahaayeen halkaa xuduudkeenoo ka dhiga. Markaan ereyga aan nimankaa u bixiyey oo la yidhaahdo laa han qaran walaa han qabiil, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, wax badan baan darsay nimankaas. Nimankaas shirkooda wuxuu ahaa mustamir iyo mutawaatir iyo wax socda oo joogto ah. Shaatigana waxaa ka bixisay dhismaha Waqooyi Bari ama colaadii ka dhacday dhulka loo yaqaano SSC. Inay shiraan oo heshiisyo galaan. Axmed Raan iyo Gadhabey maalinta lagu dilayo Abeesaley 2004, wiiggii ku xigay saraakiishooda ammaanka waxaa shir uga socday Hargeysa oo ay UNDP ugu qabanaysay. Saad ka war haysaan, waxaa col ahaa labada makarafoon, labada nin ee kala haysta ee Hargeysa jooga iyo meesha la yidhaahdo Garowe jooga. Labadaasaa isi jawaabi jiray. Right now kuwa Garowe jooga oo xilalka ka haya waxna kalama socdaan, waxna lagama weydiin. Kuwii ay iskaga khaldanayd dadka wada dhashay waxa ay isu yihiin iyo siyaasaddan Amxaaradu ay dejisay ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ee ciwaankeedu uu yahay tabasho taariikheedka ee mataanaha ah ee argagixisada heshiiska lagu yahay, curyaaminta Soomaaliya heshiiska lagu yahay, midnimada la dagaalankeeda heshiiska lagu yahay, burburinta iyo ka hortagga ciidan xoog dal heshiiska lagu yahay. Intaa kuwii aan darsayn oo aan waxba ku qaadanayn maanta duruus ha u noqoto. Maxaa yeelay dadka waxaa jira indha ku garaadle, kuwa markay waxa ay arkaan keliya wax fahma, laakiin aan qiyaasi karin waxa dhacaya, taariikhdana aan danayn. Sidiisabana qofku hadduusan taariikhda wax ku dhisin, waxba kama duwana xawayaanka. Arrintaa meel ku qorta. Shalay godkii lagugu qaniinay haddaad maantana iska martid, berritana iska martid, ka'annaka inaad tahay neef geela. Heshiiskaas marka wuxuu soo kordhinayo lama arko. Fursadda keliya ee la haysto ee maanta laga faa'iidaysanayaana waxa weeyaan waa kala qaybsanaanta iyo laaluushka ku soconaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim inuu israaco oo uu garto waxa lagu gorgortamayo oo dadkiisa sida xawayaanka gacanta la isu dhiibayaa isaga inuu yahay. Maxaa yeelay dadka Puntland magacooda la wato, ashkhaastan joogta Hargeysa ee maantana Nairobi jooga ma aha kuwa matalan siyaasiyiinta Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka, intaba ay og yihiin oo ay ka dharagsan yihiin waxa meesha ka socda. Marka ay si ammaanadu gasho dad aan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, nabiga caleyhi salatu salaam baa yidhi. Dowladdii salka ballaadhnayd ee lixda gobol ka talin jirtay ee Soomaaliya cunaha u taagnayd ee odhan jirtay waxaan Puntland ku jirin waxba kama jiraan, inay maanta hoos fadhido gooni u goosato oo ay qalinka ugu duugayso xaq bay gooni goosatadu u leedahay, haddana wax magaratadu ay kugu sheekaynayaan Deni waa musharax ama madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay, wax laga xishoodo weeye runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dad badan indhaha u furto Oo ay wax fahmaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, tixdaydii Ingiriiska waxaa ku jiray gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa guddoon go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystaiyo nin gibilkowsadaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Waxaan u gudbayaa mawduuca aan u soo galay caawa oo ah khilaafka shirkadaha iyo dowladda. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo waraaqahan iska soo daba dhacay, warqadda ay shirkaduhu soo saareen iyo warqadda ay dowladdu ka soo daba saartay isla caawa saan filayo. Laakiin aan mid ka horraysiiyo. Markii lagu shireeyey Taleex ama lagu shireeyey SSC Nairobi lagu sameynayay ama 6 February 2023 up to now, dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu siyaasad ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu dhaqaale ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu istaagi karin. Waxaan xasuustaa Taleex markuu shirku ka soconayay, nin weyn baa wuxuu ku khudbaday: "Deked male oo airport male, sidee loo noolaanayaa?" Waddamada dunida ku jira imisaa dekada leh, imisaansa lahayn? Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC, siyaasigooda iyo ganacsatadoodaba, waad xoroobi kartaan siyaasad ahaan, waadna tijaabiseen. Waadna xoroobi kartaan dhaqaale ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahayna tala saarataan, iskuna kalsoonaataan. Khilaafkani markuu soo baxay, anigu wax badan kuma darsan. Keliya waxaan sheegay, waxaan u sheegay, waxaan idhi haddii waxa la weydiinayo uu yahay dhaqaale ay siin jireen nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, sorry, waxaa istaag iga galay laptopka. Haddii dhaqaalaha shirkadaha la weydiinaya uu yahay dhaqaale ugub ah oo aanay siin maamulada ay la shaqeeyaan sida Somaliland iyo Puntland, waa gardarro. Hadday laakiin diidaan dhaqaale ay u ogol yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland miday siin jireen hadday diidaan, waa qadaf. Waxaan uga jeedaa, khilaafka marka uu soo baxay, anugu waxaan sameeyey baaritaan shakhsi ah, maadaama shirkadaha rag badan oo ka mid ah aan isnaqaano, ay saaxiibada yihiin. Ugu yaraan waxaan la xidhiidhay Amal Group, waan la xidhiidhay Telesomna, waan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wixii cashuur ah oo ay dowladdu xaq ugu leedahay. Waxay ii sheegeen in sanadkii la odhan jiray 2023, 24 iyo 25 cashuurtoodii la isugu soo dubariday, wasaaradda maaliyadda ay iska arkeen. Kambaniga Telesom baa sidaa ii sheegay, layslana meel dhigay inay lacagtaa bixiyaan. Intaa kadibna wuu yimi amarka odhanaya waa in la bixiyaa, kambani walba iyo bangigiisu waa inuu bixiyaa $2 milyan. Qodobkan rabaa inaan ku bilaabo waxa weeye, sideedaba wax waliba waxay leeyihiin meel ay u dhimato. Yacni meesha qodobka ugu muhiimsan oo la isku hayaa waxa weeye, waa ogtihiin dagaalkii waddankan ka dhacay, dadku sida ay u kala fogaadeen.
Waxaad kaloo og tihiin dagaalku hadda inuu isu bedelayo communication iyo electronic. Heshiisyada maanta ka dhacay Nairobi waxaa ka mid ah in la iska kaashado oo dagaal wadajira lagu soo qaado. Waxa la qoray iyo waxa daaha gadaashiisa lagaga heshiiyey waa different case weeyaan. Ma suurtogelaysaa mise ma suurtogelaysa waa matalo kale. Intee in la eg awood u yeelanayaa heshiiskani inuu fulo? Maxaa yeelay waxaynu ognahay mar hore in la amray ciidamada Puntland inay duulaan ku qaadaan SSC, laakiin ay diideen ciidanku oo mujtamaca halkaa degan ay diideen. Waxaa jira clip hadda Twitterka ku jira oo meel la wareejinayo oo nin qurbajooga oo nin waayeela oo macquul ah oo supporter u ah Deni inuu leeyahay mar hore ayaanu duulaan ka qorshaynay, Siciid Cabdulaahi Denina haddii uu taageero ciidan iyo shacab haysto mar horuu duuli lahaa, laakiin waan la ogolayn. Waanuse rajaynaynaa buu yidhi in la soo gaadho stageka in la aqbalo duulaanka in lagu qaado. Waxaa isweydiisaa 15 sano oo meeshan ay gooni goostadu ka talinaysay, haldoorkii deegaankana lagu dilayay, maxaa loogu soo duuli waayey oo loo qabsan waayey? Maxaa maanta duulaanka keenay? Waxaa laysku haystaa marka dhaqaale ma aha, waxaa laga wada hadlayaa lacag ma aha. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego oo dadka reer Waqooyi Bari ay ogaadaan, doorashada xanafteedii baa taagan. Reasonka culimmada iyo ganacsatada intooda badani ay u doonayeen in Firdhiye laga codeeyana waxay ahayd dhaqaale iyo ganacsi. Maxaa yeele waxay ku odhanayaan waxay ahayd waddada in la furo, waxay ahayd in nabad la raadiyo, waxay ahayd sidaa in la sameeyo. War cidda nabadda diidani wa ayo? Cidda waddadu u xidhan tahay wa ayo? Cidda duulaanka soo wadaa wa ayo? Laga hadli maayo oo lama rabo in la wajaho xaqiiqada dhabta ah ee meesha taala. Waxaa la isku haystaa marka waxa weeye, hadduu kiis ka dhaco magaalada Laascaanood la idhaahdo, kiiskaas baaritaankiisu waa in Hargeysa samayso ama ay Garowe samayso, halkaa waa in loo aado. Maxaa yeelay waxaa keliyaha wax lagu raadayaa waa systemka electroniga oo waddanku hadda uu u guuray, gacantana uguma jiro nimanka jooga Laascaanood. Inay kambaniyada headquarteradooda soo wareejiyaan oo ay u soo wareejiyaan Laascaanood, anu markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen suurtagal nooma aha, dhaqaale ahaanna nooguma suurto gasho, sheerarka aan leenahayna nooma gooya. Waxaan weydiiyey haddii nidaamkii idinkaa gacanta ku haya, dadka dhaqaalihiisiina idinkaa haya, inaad daacad ka noqotaan in Waqooyi Bari uu samaysto communication, ileen waxaana Muqdishay wada hoos tagaan, Soomaaliya dowladdeedana wada kantaroosho, area codeka iyadaa siisa. Hadday Telesom tahay cashuur baa laga qaadaa, hadday Golis tahay cashuur baa laga qaadaa. Area code dowladda Soomaaliya siisa iyo kambaniga Hormuud la yidhahdo, waxaan waa waxuu Hormuud wada dhalay wey. Waxaan ku uhi Hormuud maa ka noqotaan idinku inuu gobolkani helo isgaadhsiin isagu uu leeyahay oo u madax bannaan, oo sida Telesom iyo Golis ay Muqdisho u hoostagaan Muqdisho u hoostaga? Waxay yidhaahdeen ashkhaastan la hadlay dhaqaale ahaan suurtagal nooma aha. Waxaan weydiiyey arrintaas inay tahay fursad ay suurtagal tahay inay dowladdu ka faa'iidaysato oo tartan loo furo inay jiraan dad Soomaaliyeed oo barnaamijkaas samayn kara. Maxaa yeelay Waqooyi Bari cadow aan gooni ugoosatada ahayn ma leh. Gooni ugoosataduna waa qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa. Xogta dowladda Soomaaliya iyo maamul kasta oo Soomaaliya in lala wadaagaa wax mushkilada ma leh. Laakiin nimanka hadda go'aansaday inay gooni ugoostada hoos tagaan oo u shaqeeyaan iyo gooni ugoosatada waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Sidaa daraaddeed lalama wadaagi karo wax communication ah ama xog ah ama siyaasad ah ama dhaqaale ah. Nimankaas waxay yidhaahdeen annagu waanu soo dhoweynaynaa haddii la keenayo communication Waqooyi Bari u gaara, weliba waa la shaqaynaynaa. Warqadda marka nimanku ay soo saareen baa waxaan rabaa inaan idiin akhriyo. Dadku way wada akhristeen dabcan, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo si loo fahmo luuqadda ay ganacsatada xaqu leedahay iyo luuqadda ay dowladdu xaqu leedahay, si dadku ay u fahmaan. Maxaa yeelay meesha waxaad moodaa in laysku haysto shacabka Shacabku inuu isxoreeyo oo uu maamul yeesho 1000 qof buu u aasay. Dabcan shirkadaha iyo ashkhaasta joogtana waa ka mid. In dhaqaale ahaan loo xoroobana waa waajib ay tahay shirkaduhu inay hormuud ka noqdaan. Dadka business iyo dhaqaale iyo lacag in la dhaafsado ma aha, isla markaana ma aha shirkadaha in lagu tacadiyo oo lagu tunto oo la saaro waxaanay awood lahayn ama qaadi karin. Marka shirkadaha warqadahoodaan ku bilaabayaa, kadibna waxaan ku xejin doonaa dowladda. Waa Amal Bank iyo Telesom iyo Golis baa kor ku qoran, Dahabshiil baa iyaduna ku jirta. Sax way, afartaas weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Very nice weyn ciwaankaasi, laakiin shaambadahooda meelna Waqooyi Bari kagama taalo, maxaa yeelay waxay ahayd inay ku taalo. October 5, October 4, 2025. Ujeedda war saxaafadeed bay yidhahdeen: annagoo ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada kala ah Amal, Telesom, Dahabshiil iyo Golis, waxaanu si weyn uga xunnahay xidhitaanka lagu sameeyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada, kaas oo aan loo marin waddo sharci ah. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana kuwa deegaanka ka sameeya shaqo abuurka ugu badan, waana kuwa maalgeliya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa yaryar ee dadka danyarta ahi ku tiirsan yihiin iyo guud ahaan dadweynaha. Sidoo kalena waa cashuur bixiyayaal waajibaadkooda si joogto ah u guta, waana kuwa mar walba u taagan inay qaybtooda ka qaataan ka geystaan duruufaha adag sida abaaraha. Waxay sidoo kale taageero mug leh ka geystaan horumarinta tacliinta, caafimaadka iwam. Waxaa shirkadaha lagula kacay tallaabo baalmarsan xeerka iyo nidaamka dawliga ah, kaasoo sababay in shirkadaha ay soo gaadho khasaare dhaqaale, mid sumcadeed iyo mid dadweynaha loo diiday adeegii maaliyadeed ee ay xaqa u lahaayeen. Waxay shirkaduhu caddaynayaan, waxaanu caddaynaynaa in shirkaduhu diyaar u yihiin wada shaqaynta maamulka iyo bixinta cashuuraha oo uu maamulku xaqa u yeesho. Waxaanu caddaynaynaa in lacagaha shirkadaha laga doonayo ee loogu magacdaray dowlad dhis aanay shirkaduhu bixin karin, awoodina lacag ka baxsan cashuurta waajibtay. Sidoo kale waxaanu dowladda iyo madaxweynahaba ugu baaqaynaa in shirkadaha si dhaqso ah looga qaado is-hortaagga iyo xayiraadda la saaray adeegyadii muhiimka iyo lafdhabarta oo ahaa nolosha bulshada la daaladhacaysa duruufaha adag iyo ee xilliga lagu jiro, sharcigana dib loogu soo noqdo. Ugu dambayn, haddii ay xaaladda taagan uu maamulku xallin waayo, shirkaduhu waxay isugu noqon doonaan wadatashi, waxayna soo saari doonaan go'aan iyo mowqaf ay ku midaysan yihiin, kaasoo munaasib ku ah xaaladda adag ee shirkaduhu wajahayaan. Warqaddaasi waa warqadda ay soo saareen shirkadaha iyo bangiyada. Waxay ka jawaabtay dowladdu. Waxaa xusid mudan nimankaasi aan la hadlay aniga inay ii sheegaan cashuurta inay bixiyaan, laakiin sida qoraalkooda hadda laga fahmayo iyo warqadda dowladdu ay soo saartay, waxaa kuu caddaynaysa inaanay nimankani bilaabin wax cashuurah ilaa iyo hadda. Marka aynu ku xejinno warqadda dowladda, kadibna aan ku gabagabayno aragtida anigu aan ka qabo dowladda iyo shirkadaha labadaba. October 5, war-saxaafadeed shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada kala ka howlgala Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari waxay u bayaaminaysaa shacab weynaha Waqooyi Bari Soomaaliya arrimahan. Number 1, qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay caadaysteen inay si badheedh ah u diidaan bixinta cashuurta ku waajibtay iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. 2, tan iyo June 2024 ilaa September 2025, shirkadahaasi waxay si joogto ah loogu gudbinayay waraaqo lagaga codsanayo inay la shaqeeyaan dowladda. Number 3, inaysan shirkadahaasi diyaar u ahayn in ay xarumahooda dhexe, head state-ka, keenaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo khatar ku ah amniga, dhaqaalaha iyo xogta shacabka Waqooyi Bari. 4, waxay kaga jawaabeen awaamirtii dowladda dowladdiidnimo qayaxan si ay u marin habaabiyaan bulshada. Waxay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyayaal, taasoo aanay waxba ka jirin. 5, waxay ku kaceen abaabul kooxaysan iyo isutag aan sharci ahayn, ujeedkooduna yahay inay la dagaalamaan dadka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo siyaasiyan u hoggaansanka sharciga, iyaga oo siyaasadaynaya hoggaansanka sharciga iyo waajibaadka dowliga ah. Haddaba waxaa la farayaa shirkadahaas in shirkad kasta si gooni ah uga soo jawaabto codsiyadii isdabajoogga ahaa ee lagu amray la shaqaynta dowladda iyo inay usoo gudbiyaan shacabka iyo hay-adaha ay khusayso xog caddaynaysa inay bixiyeen cashuurihii ku waajibay, inay ka waantoobaan habdhaqanka baalmarsan sharciga iyo arrimaha siyaasadda ee ay ku foogeen oo ay faraha kula jiraan. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, waxaanu adkaynaynaa in aanay jirin cid ka sarrayn karta sharciga, waxaana ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta abaabulka kooxaysan iyo is-hortaagga dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Okay, intaa waa fahanay. Ilaa hadda waraqaha la isdhaafsaday saas bay u qoran yihiin. Waxaan la xidhiidhay qayb ka mid a culimada. Waxay ii sheegeen, waxaanu la kulannay, waa 2-3 casho ka hor, waxaan la kulannay kambaniga la yidhaahdo Amal iyo kambaniga la yidhaahdo Dahabshiil iyo kambaniga la yidhaahdo Golis. Kambaniyada qayb ka mid a waxay ogol yihiin wadahadal iyo compromise, ugu yaraan in meel dhexe la isugu yimaado. Kambaniyo laakiin aan wadahadalba sheegay inay diyaar u ahayn baa jira. Waxaan marka rabaa inaan ku hormaro kambaniyada. Hal qodob baan rabaa inaan muhiima inaan xasuusiyo. Aniga waa ogtihiin, waxaan ahay supporter, waxaanu ahaa Firdhiye, ilaa haddana waanu ahay. Ujeeddadaydu shakhsi taageer ma aha. Firdhiye xoolana kama doonayo, xilna kama doonayo, laakiin isku mabaadi baanu nahay Firdhiye still. Inta aan isku mabaadida nahayna waan ilaashanayaa. Waxaan dhegaystay oo weliba nimaan rumaysanayaa uu xalay ii sheegay, yacni nimaanan been ku aqoon buu ahaa. Wuxuu ii sheegay ninka Firdhiye la idhaahdaa markuu issharaxayay inuu kambaniyada weydiistay dhaqaale, laakiin ay diideen oo hal kambani mooyaane aan lacag la siin. Kambaniyada markaan su-aashaa weydiiyey, waxay ku dhahdeen, xaasha wakalla, ninkaasi cid ka tirsan kambaniyada oo uu dhaqaalo weydiistay ma jirto. Waxaa xusid mudan kambaniyada qayb ka mid ihi isaga inay taageerayeen, laakiin badankoodu ay taageerayeen Cabdirasaaq. Yacni waan dhegaysanayaa anigu inaan dhegaysto Firdhiye waxa lagu haysto iyo waxa uu ku khaldan yahay bay caddaynaysaa. Xalay waxaan dhegaystay In Firdhiye half million dollar uu qaatay, waxaana ku yidhi waan hubinayaa, laakiin waxba kama jiraan. Kuwii la yidhi way siiyeen baa beeniyey. Saa darteed kuma saacidayo anigu, mana soo dhoweynayo in ay dowladdu dulmi iyo xadgudub ku samayso kambaniyada. Sidoo kale kambaniyadu inay daacadu noqdaan gobollada aad ragteen waxa ay samaynayaan oo ay ku adkaystaan inaanay waxba qaban karin, iyadana wax la aqbali kara maaha. Doqonta baa waxaa la yidhahdaa "Doqonay, buurtan qaad, haddaadan buurtan qaadin waa lagu dilayaa." Inay tiraahday ahayd, "Horta ma qaadi karaa? Aan qaadee buurta." Laakiin waxay tirahdaa, "Wallahi inaanan qaadin," kadibna waa lagu dilaa. Nimankan waxay haystaan ummadda hantideedii, waxayna u kala go'an yahay dalku sidii loo kala haystay. Shirkadda la yidhaahdo Telesom Tukaraq inay gaadhay in kalama hubo. Waxaan xasuustaa 2016 oo anigu aan Laascaanood joogay, Golis cable-ka hadda la sheegay inay dhulka hoostiisa marisay oo ay Guumays gaadhsiisay. Waxaa la isku hortaagay Tukaraq oo liima dhaafi kartid. Dadka odayeeyey baan anigu ku jiray oo idhi xaq bay u leeyihiin in ii sheeg ay marsadaan. Golis waa kambanigii dadku ay aaminsanaayeen in uu yahay kambaniga dadkani xogtooda iyo dhaqaalahoodaba ay marin karaan. Laakiin walow aan sugayo inay ka soo jawaabaan su'aale aan weydiiyey oo weliba aanu xidhiidhi jirnay oo saaxiiba ahayn, laakiin ilaa hadda aanan jawaab ka hayn, waan u sheegay in kiiska ugu weyn ee Laascaanood yaalla loo haysto Golis. Inay marka iska beri yeelaan oo ay caddeeyaan bay ahayd inay waxaasi jiraan ama aanay jirin. Kambaniga la yidhaahdo Amal wuxuu sheegay inuu qaadan la'yahay waxa dowladdu ku samaynayso, maxaa yeelay waxay sheegayaan inay gashadeen inaba waxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan inay yidhaahdeen kambaniga Amal, anigaan hore ogeyn, inay sameeyeen ama Amal Communication oo Amal ay telefoon samaysay, oo aan isleeyahay waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay oo soo kordhay. Haddaba waxaan rabaa inaan kambaniyada ku idhaahdo, niman yahow, halkan waxaa ka muuqata inaanaan wax cashuura bixin, maxaa yeelay warqadda dowladda waxaa ku qoran inaad cashuurta aad bixiseen bal dadka la wadaagtaan. 23 iyo 24 iyo 25 waa reasonka la isugu daray oo cashuurta loo isugu dubariday oo la isu gaadhsiiyey. Waa nimanan cashuur inay bixiyaan malaha diyaar u ahayn. Lacagta markaan weydiiyey lacagta loo soo diray oo la yidhi bixiya, wuxuu ii sheegay nin kambaniyada ka mid ahi saddex wey inay lacagta ku baxdo oo lacag lagu kala qaato, kambaniyada dowladu ku kala qaataan ama maamuladu. Lacagta koowaad cashuur weeye, waxdooda kama qabno buu yidhi. Lacagta labaad amaah weeye, waa la kala qaataa, dowladdu nooguma ima. Lacagta saddexaad waa deeq inay dowladduna weydiisato oo ay tiraahdo duruufaha noocaasa baa jira, lacag baanu idinka baahannahay, maxaad noo awoodaan, noo kordhiya iyo intaasaan awoodnaa. Taasna meesha ma dhicin. Waxaana lagu amray oo nala ku yidhi $2 milyan kambani walba xawaaladiisa iyo communicationkiisa iyo bangigiisa $2 milyan. Waxay ku dareen oo weliba labada kambani isku raaceen. Markii la weydiiyey madaxweynaha oo lala fadhiistay, wuxuu yidhi lacagtan jinni kusaar baa la idhahdaa, si aynan ugaba wada hadlin, jinni kusaar baa la idhahdaa. Dhinaca dowladda su-aasha maraan weydiiyey rag xogogaal, waxay yidhaahdeen iyaga nin ka mida baa wuxuu yidhi lacagtani ma jinni kusaar baa? Markaasaa waxaa la yidhi waa u qaadan kartaa jinni kusaar. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan sheego mucda khilaafkan waa siyaasad, waana doorashada xanafteedii oo aan weli la dhayn. Raggii ganacsatada ahaa ee doonayay waddooyinka in la furo oo maxaabiista ooda laga qaado iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin, lug bay ku leeyihiin. Dowladda markaa waajib ku ah, hadday doorasho ka soo baxday, inay xanafta doorashada iyo xurgufihii siyaasadeed ay ka daba tagto oo ugu yaraan barnaamijkan lala sugo inta dowladda la dhisayo. Waxaa xusid mudan, barnaamijkani wuxuu ka soo fulay baa layidhi madaxweynaha.
Saad ka war haysaan, dowladdii hore waa tii isbeddel dhacay, waa tii doorasho dhacday, dowladdii cusbayd lama dhisin. Barnaamijkan waxay ahayd inay bilaabaan wasiirka maaliyadda, wasiirka tamarta, wasiirka isgaadhsiinta, inay wasiirada bilaabaan bay ahayd, kadibna madaxweynuhu uu xalka qaybta ka noqdo. Laakiin barnaamijkani wuxuu ka soo fulay madaxweynihii. Waxaad moodaa marka cid kastoo isku dayday inay xal keento ama ay doodan gasho inay la'dahay meel ay ula noqoto, maadaama madaxweynuhu ka soo fulay, madaxweynuhu halkaa u taagan yahay. Nimanka marka shirkadaha la yidhaahda waxaa la rabaa, nimaya, waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna oo waxaan la arki jirin oo ugub ah, hadduu labada dambe habeed ku leeyahayna waa wax macruuf oo la yaqaan. Waxaynu ka warhaynaa Telesom iyo Dahabshiil dhaqaalaha ay ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood ka soconayay. Waxaynu ka warhaynaa Dahabshiil fanka uu ku bixiyo inuu u lobbying gareeyo gooni ugoosatada inay ictiraaf helaan. Kulama yaabayo dee, amba waan u lobbying garaynayaa inaan Waqooyi Bari aqoonsi u helo, dunida inaan ka iibiyo, waan u lobbying garanayaa. Laakiin markaan rabo inaan u lobby gareeyo Waqooyi Bari inaan dunida ka iibiyo la ictiraafo, haddana aan rabo Caynabo iyo Burco inaan ka ganacsado, de waa inaan aqbalaa waxay Caynabo iyo Burco iga doonayaan, maadaama aan u lobby garanayo meesha ay ka taagan yihiin. Waan ognahay Waqooyi Bari waxay gooni ugosto la damacsan tahay. Adigu haddaad ilowsan tahay, dhaqaaluhu kaala muhiimsan yahay wixii dhacay meel aanay kuugu qornayn, waxaa la damacsan yahay xusuus aadan u lahayn, keliya ay kaaga caddahay dhaqaale inaad heshid, aday ku taallaa. Haddii niman yahu la idinka doonayo ama daldhis dhexa ama cashuur ku bixiya ama baad ku sheega ama xoog ku sheega, haddii la idinku yimi dhaqaale aad ku bixiseen Puntland iyo Somaliland, waa waajib sharciga oo caqli ah inaa Waqooyi Barina siisaan. Haddii la idinla yimi waxaydan meelaha kale ku bixin, waa khalad, absolutely waa khalad. In laydinla yimaadana maaha. Inaad tala ka dhiiban weydaan oo ay idin dhibi weydo in communicationka iyo xogta dowladda iyo ciidanka oo secuurityka a ogtihiin hadda in laisla dhacayo drone oo daroontii lagu dilay caaqalku nin kasta oo idinka idinka mid a ay dul taagan tahay, oo aa og tihiin qorshaha hadda socdaa inuu yahay dagaalka in la casriyeeyo, electronic loo bedelo oo hubka waaweynaaba laga guuro, oo ay waajib tahay inaad soo wareejisaan communicationka iyo xogta, oo aanay suurtagal ahayn in la sii sito telefoon Telesom ah iyo Golis dambe in la sii sito, waxay ila tahay inaad meel fog ka doonaysaan hantida meesha idinkaga jirta. Waa taqaaniin waddooyinka loo maro, xogogaal baa u tihiin, dhaqaalaheedii baa haysataan, 20 sanaa jirtaan iyo ka badan. Waa taqaaniin barnaamijkaas inuu iis yahay, waa garanaysaan. Fursad kale ha bixinina in dad Soomaaliyeed loogu yeedho inay communicationka Waqooyi Bari la wareegaan, xogtoodana aanay ogaan cid aan Soomaali ahayn. Gooni ugoosatada Soomaali ma aha, cidda hadda isu dhiibtay oo iyaga u shaqaynaysaana Soomaali ma aha. Intaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka manida haysta. Madaxweyne Firdhiye waxaan rabaa inaan ku idhaaho, mudane madaxweyne, waxaad u baahan tahay khilaafka dadkaaga iyo dowladdaada iyo kambaniyadaada iyo bangiyadaada inta badan inaad ka dhigtid gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Macnaheedu ma aha inaanay dowladda Waqooyi Bari wixii markaa iyadoo ay qaanuun u aragto aanay ku socodsiin jirin by law ama by force. Dadka reer Waqooyi Bari laguma xodxodan karo akoon baanu kuu haynaa ama lacag baanu kuu haynaa. Lacagta aad u haysid qofku wuxuu awood u leeyahay saaka intuu kaala baxo akoonkiisa inuu xidho hadduu u arko inaa cadowgiisa u adeegaysid. Mudane madaxweyne, arrinta kambaniyada iyo dhaqaalahan tirada badan aa ku soo rogteen waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo.
In compromise la sameeyo oo meel dhexe la isugu yimaado, iyaguna ay aqbalaan inay codsiga dowladda si official uga jawaabaan, la gorgortamo, waxay bixin karaan ay bixiyaan, cashuurta 3 sano ku baaqatay ay dhiibaan, dadkaaga iyo ganacsigaagana aa u dhimriso. Khilaafka iyo buuqa iyo doorashada dadka ay kala qaybisay iyo ashkhaasta laleeyahay waa ay kugu xeeran yihiin oo dhegta wax kugu sheegayaan, dadkaagu inuu u furnaato dhegtaadu nin walba, hadduu ganacsade yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu muxaafad yahay, hadduu mucaarad yahay. Nin abwaana baa wuxuu lahaa: "Dadkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaasho noqo, dhannaba yaan lagugu tirin." Madaxweynahan intaasaan odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa waraysi bixiyey nin abwaan ah oo la yidhahdo Abwaan Calmadow. Nagaa TV buu waraysigaas siiyey. Waraysigaas wuxuu kaga warramay abwaanku sooyaalkii dhismahan Waqooyi Bari iyo Maakhar iyo SSC Khaatumo midayntoodii. Abwaanku wuxuu eed weyn u xambaariyey dadka xogogaalkan ay arkayeen madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wuxuu abwaanku sheegay dadka xildhibaanadaha la doortay inay ku yar yihiin xildhibaanka maanta awooda ujeeddada loo sameeyey maamulkan inuu wax ku biiriyo, inay yar yihiin. Abwaanku wuxuu sheegay inay meesha cadaalad darra ka dhacday oo reero mudnaa boosashinadoodii toosa loo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku daro intay abwaanku isagu ka xishooday, laakiin anigoon xogaalka ka ahay. Ninka la yidhahdo Abwaan Calmadow, qadiyadan la yidhaahdo Maakhar iyo makriga iyo dhagarta gobolkan ku socota waa dadka arkay maraan dhoweyn, almost muddo 20 sano laga joogo. Waa dadka diiday mabaadidiisa inay lacagi goyso, mar walbana u taagnaa in reerka halkaa degan oo taariikhda faca weyn lihi ay sida isu dhaamaan. Wuxuuna ahaa maamulka la yidhahdo Maakhar iyo ergooyinkii halkaa ka yimi dhinaca wacyiga dadkii macnaha badan ka sameeyey. Ma rumaysanaysaan Abwaan Calmadow wixii shir Laascanood ka dhacayay inuu ka soo muuqan waayo shaashadaha, wixii uu gabay diyaarsaday inuu awoodi waayo inuu sii daayo, ergo inuu geli waayo, xildhibaan in loo diiday? Keligii maaha arrinta. Aniga xogogaal baanu ahaa. Habeenkii ugu horreysay oo shirka uu furmayey ayaan inta aan accesska u leeyahay ee madaxweyne Firdhiye xidhiidhka la leh fariintaa gaadhsiiyey. Mar dambe oo shirarku dhammaadeen oo doorashadu dhacdayna waxaan ka shaqeeyey in abwaanka Calmadow iyo madaxweyne ku-xigeenka la heshiisiiyo oo la isu geeyo. Arrintan waxaan kala hadlay niman Maxamuud Harti ah oo aan tiro badnay, aan tiro yaray. Waxaan kala hadlay inta aan isleeyahay madaxweyne Firdhiye waxbay gaadhsiinayaan, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay anigu hubka keliya oo gobolka Sanaag maanta looga baahan yahay in loo isticmaalo oo wacyiga bulshada wax looga bedeli karo Abwaan Calmadow iyo keyrkiis weeye. Haddii ninka noocaas la iska fogeeyo oo lagaba ilaaliyo inuu ka soo dhowaado aagga, isaga oo cid walba uga lex jeclo badan ugana taariikh weyn, wax arrinaa moodid inaanay meel la u socon. Still ninbaa waxaa laga sheegay ma qubane waa janjeersatay. Waqooyi Bari Calmadow iyadaa u baahan, waana nin qadiyadiisa iyo mabaadidiisa aanay lacagi goyn, nin ujeeddo kale inuu maamulkana dhaqaaqo, ahdaafta iyo ujeeddooyinka loo dhaartay la hirgeliyaana Calmadow iskama fogeeyo. Laakiin anigu shakhsiyan intii aan ka qaban karaya waan isku dayey, mase shaqayn. Waa uga mahad celinayaa abwaanka waraysiga uu bixiyey ee taariikhiga ah iyo weliba sida uu uusan u taaban wax personal interest ah, isaga shakhsiyaddiisa wixii uu la kulmay ama lagu sameeyey ma aanu soo qaadin. Intaa aan idiin sheegay baana ugu weyn.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhado Yuusuf, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, nin dhalinyaro ah baa tahay, waan ogahay. Siyaasadda waxaad kasoo bilowday meel laysugu xoog sheegto oo aakayaal iyo 37-ku macna ka sameeyaan. Weliba halkaad ka fuushay meel qurux badan ma ahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego halkan in aaka la isu qaato oo la ismuquuniyaa ma taallo, mana taallo in la yidhaahdo keligay baa odhanaya. Keligaa markaad odhanaysid oo aad doonaysid inaan lagaa daba odhan, 99% dadku waxa ay doonayaan waa inay ka dhex arkayaan aragtidaada. Laakiin inaad iska fogeysid qof kasta oo wax kugu kordhin kara, qof kastoo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheer, inaad iska fogeysid, taa macnaheedu waxa wey inaad meel loo socon. Hadda golaha wasiirada la dhisayaa, golaha wasiirada la dhisayaa. Golaha wasiiradu khasab ma aha inay adiga iyo Firdhiye idin cajabiyaan, laakiin waxaa khasab ah inay yihiin dad lagu xulay aqoon iyo ammaano, shaqada loo idmadayna geli karaya. Laakiin niman idinka idiin heesataad keensataan, calooshiinna waxaad u qiranaysaan ceedhan weeye, waxaad dhaarateenna been bay noqonaysaa. Calaa ayati xaal, khiyaaray, intaasaan odhanayaa, waddankeenna ha loo duceeyo, Ilaahayna ha loo baryo subxaana wa tacala inuu badbaadiyo quluubta inta wanaagsanna Soomaaliyeedna Allah isu dumo. Marka ay soo gabagabowdo sheekadan aan la xidhiirka aan la sameynaya shirkadaha iyo kambaniyada iyo bangiyada, insha Allahu tacaala erey kale aan ka odhan doonaa. Laakiin caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan madaxweynaha u sheego: mucaaradkaaga iyo muxaafidkaaga, bangiyadaada iyo xawaaladahaaga iyo communicationkaagu aday u baahan yihiin inaad hoos la macaamishid. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Wixii kaa tafbata ama kaa tan dheeraada ama ku diidana danba waa laysoo arkayaa. Shacabkana waxaan rabnaan u sheego: waa mudan tihiin inaad dhaqaale ahaan u xorowdaan. Ha aqbalinina in qoorsagaaro ay idinku haystaan gooni ugoosatooyinka hadda isu bo'ay oo doonaya idinka inay idin dhagraan. Waad awoodaan inaad xor ka noqotaan dhaqaalaha gacantiinna iyo doonistiinniina ku jirtaa. Dowladdeediina waad leedihiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedna waad haysataan. Guuriyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.